Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Waxaa kala socotay Universal TV barnaamijkeena oo saacadahan kale aad u fadhisiin inaad tartiibtoonno fiifiirsatiin ama shuxshuxda aan soo wadna aad sheekadeena si fiican aad u bogataan. Waxaa ka mid ah qodobadiisa oo idin soo wado: waxaad doontaa wadi karaa oo duudka xiran kara nin la doortayo mudan, annaguna darajada ka duco iyo kalsooniba waan ku siisanaynaa. Garaafa caana oo waxa waaye galaas lagu qasayo sokorta iyo caana, sheelab sheelab, saasaa Soomaaliya khasoo uu socdaa. Marka khaskan kolley waqtigii naqata waa ka bixina, laakiin heesta wixii ka turjumaysaa waxaa ah caanahaas iyo galaaskaas oo laisku khasaya. Ayeeyaa ku jirta, awootaa ku jira, sakhiiraa ku jira, madaxaa ku jirta, alaabihii suudka dadka wateen kulli dhammaan saan shoob saan haddana shoob aa laisku sii siinayaa. Waa hagaag. Qodobka ugu horeeyo, number one, qodobkeena waxaa isku saabsan yahay, waxaa ogtihiin baarlamaanka ayaantan iswalaanjiskii hadda aan sheegay oo garaafaha iyo weelka caanaha camalaa laisku walaakhi. Saasay tahay, waxaa meesha ka soo baxay sokor oon ka wado guddoomiye baarlamaana la doortay. Inkastoo lisjiijiidiyo kaale arag, ani ninkaana wataa aligeeyo, maya nin dalka anfacay ala geeyo, lagu murmi, lagu rafaadi, oo haddana iyadoo kursi la xoorin, maraq wejiga layskaaga shubin oo safiita laisku garaacin, hal guddoomiye baarlamaan aa la sameeyey, waana saaran yahay kursiga saaran yahay. Ururka haweenka suxufiyiinta ama suxufiyaasha oo haweenka ah waxay ayaantan borta social mediaha warkooda lagu bubuurinayay kaale arag, oo ayaantan dhan ayagaa qabsadeen Facebook, Twitter, WhatsApp, dhammaan YouTube, kuli ay kale lagu sheesheegay. Ha ahaatee waxay soo saareen buug leh oo hay hadid aragti sang miya may ilaa adiga buug leh oo sheekadiini sheega ah oo weyn oo 15 buug sii dhali kara camal oo mataaman ah oo beejajkiisa iyo baalishiisa tirada ka bateen. Buuggaas yaa ku dhoobta ma kasaysiin, waxayna kusoo gudbinaayeen cawashadooda, dhibaatooyinka ay ku qabaan. Horta haddii aad fiirisi aan naftirkeeda, yay dhib ku qabi karaan dumarka? Haddii dumarka la dhaho, yay dhib ku qabi karaan? Ragga lay dhib ku qabi karaa, waridabo orgiga lay dhib ku qabtaa, lo-dane dibigee meelay ka gashi la'dahay. Sheekadana inta waxa lee waaye naag masaakiin ah ninay meel ay ka gashi la'dahay, meel kasta usaa uu horeey xawad weynaado an camal mafiita ahaado. Adduunka lahay waxaa uu la yaabanay wax kasta oo la suubiya, xataa dhib had is dhaco qofka wax suubinaayo eedaa haddan imaanayba qof la tumi Oo qofkii iska kiciy waxaa arkaysaa usaa eed eedana wax kale maaha. Waxaa layidhi buuggaas waxaa la sheegay sida warka as qoraayo hal gabar inay qorti, hashaas gabarna magaciisii gabdhaha kale ay la ogeynin, afkoodna xumbur aska baxaayo, hashi gabar le kor loo qaadqaadi, iida le wiifoo la saasaari. Dhallinyarada waxaa ogtahay 17 jirada qaranka baxay oo kaale arag guulaha ay soo gaareen ciyaarta, waxyaabaha ay sameeyeen. Isla hadda waxaa socotaa iyadana dhalinyaro oo maxas ahay banaa dhulka xaaqo oo iskooda isku xilqaami. Dhalinyaro la-aanteedna wadanna ma dhismo, dadna ma istaagaan, horumar ma gaaraan. Dhalinyarada balooniga soo dheshi koobkii waxay galeen lambarka labaad, kaalinta labaad. Weliba ka tartanka inta as socday guulo badanay kasoo hooyeen oo waxay soo bandhigeen ciyaar oo cajaa'ib leh, laakiin tii finaalka wax yariis ay ugu fakatay kooxda kale. Ha ahaatee wadanka markay imaadeen oo dhalinyarayaas waxaa la dhihi jiray waxba yahay aad tihiin ama kakaraakruunka marmaruunka aad tihiin. Waxaan ka wadaa waq waq waquuqa wax ma tihiin camalaa loo aaminsanaa. Laakiin hadda dhalinyaradii kaale hoteelkan kuwa martiqaada intay u imaahaysiin waa koox kasta oo madax ah waa la kala dadaf wayaan ku dhahay. Ha ahaatee hadda magac ma yeelanano, muuna ma yeelanano, laakiinse bajaaj inay koreenaa warka sheegaa faaliyaha qaranka warkiis waxaa sheegaa ilmihii bajaajka welib kuwa cuseeb oo waxaa jira leel calawi camal iyo bruuf oo kaal arag muusig adduunya ku jiro. Ayaka waxaaba koreen bajaaj lee bolol ee waqtigii Titanic camal oo meel lagu xareeyey, kuwaasaa lama lama doolar lagu saaray xaafadood lagu geeyey. Warkaa sheegay anima. Daawadayaasha nagala socdo istuudiyaha faaliyaha qaranka ee Universal, warka haddaay waani bubuuninayni, koranigu qaadni, hoosaanigu dhigni, laakiin saaxadda usoo faahfaahsan oo caddeeminkiisa iyo ficiladiisa u dhan yihiin naga hooyda. Waa hagaag. Qodobka koowaad, dhallinyarada oo balooniga soo dheshay bajaajna kabacdi sheekadooda ku dhammaatay. Qodobkaas waxaa noo soo fatashay oo fiiriyey saaxiibkeena Hodhan. Hodhan, ku soo dhawaaw.
Horta burbur kasta oo Soomaaliya ku dhacay ilaa 30, dhowr iyo 30 sanay burbursanay Soomaaliya. Burburkaa ku dhacay waxa ay dhaxal siisay inaanay wixii ciyaar ciyaar ha noqoto, meelo kale ha noqoto, inay ka hooseeyaan. Laakiin maanta dhallinyaro yaryar baa noo soo kacday, maasha Allah, oo 40 sano meel aanaan gaadhin bayna gaadhsiiyeen. Marka Soomaalida markii ay dhallinyaradeenna yaryar ay dirayeen waxay ahayd in naga geeya, laakiin inay koobka noo soo qaadayaan mabay burkaba bahalkama filanayn. Marka horta dhallinyarada yaryar ee da'da yar ah ee quruxda badan leh ee noo soo kacay sidee loo soo dhoweeyey? Waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Aadan Cadde Airport, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay. Horta waa la soo dhoweeyey, laakiin waxaa la arkay dhallinyaradeenni quruxda badnayd oo boorsooyinkoodii sita oo bajaaj magaalada dhexdeeda ka raacaya oo aan baabuur lagaga soo qaadin airportka. Marka waxaan la yaabanahay, ma inta ay madaxdu joogtay ayuunbay qaabilaadoodu ay ku ekayd oo inta dambe oo laiska ilaabmiya? Horta waxaa ka dhaqdhaqay ama ka dhaqay madaxweynaheenii Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo raaligeliyey, qada sharaf macaanna u sameeyey. Iminka waxaa aad iyo aad u habboon in dhallinyaradeenna ishaysta ee isku midka ah ee dadaalka samaynaysa in gacanta lagu hayo oo aan la sii dayn, oo wasiirka isboortska uu ku dadaalo, gacantana uu ku hayo oo aanu meel kale aanu u sii dayn dhallinyarada, oo si ay dhallinyarada kalena ay ugu dhiirato sidii ay u noqon lahaayeen kuwii hore oo kale.
Waxaan idiin sheegaya taariikhdaa gasheen.
Waxaa tihiin xulka qaranka. Annaga waxay nala tahay waad guulaysteen. Intaas oo dal yaad ka soo guulaysateen, idinkoo dalkiina burbursan yahay, idinkoo dalkiina uu xaaladan adag ku jiro, dowladdiinu iska daciif tahay oo aysan tabar badan lahayn oo hadda ay soo kabanayso, yaa waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarreysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladdiinna maalin maalin yaan ula soconaynaa.
Marka faaliyaha qarankuna wuxuu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka yaryar ah way guulaysteen, Ilaahayna guusha iyo mid ka sii weyna Fu'aad Xasan Maxamed Qawdhan.
Ee baarlamaanka Soomaaliya waa ogtihiin marxalada badan ina soo gudbi dad wasiir ah xilkooda iyo garawaatigooda ayagoo ujeedaan meel iska soo dhigi soo doontii malaaygan weyn jeedar ku qalan ee maxasahay golaha shacabka si guddoomiyaha baarlamaanka shacabka ay u naqdaan. Dad kale ayagana mucaarad ahay oo dowladda ku kacsanaa, ayagana magaciisi waxay soo doonteen isla xubintan weyn ee sharci dejinta baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaato. Waxaa ku guuleystay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka hore ee gaashaandhigga. Qodobkaasna tartiibto dhigta u fura. Awo warbacda shida watacab waxaa la yidhi dadna guushii iyo mowqifkii lahaayeen ay rabeen inay ku guulaystaan guddoomiyaha golaha shacabka bawi waa heleen. Dadna waxaan ku dhahay ulujeedkooda dhanba waa gaari waayeen, waa xijaabteen. Wixii lisjijiida baarlamaanka xildhibaanada isku quuraan sheekooyinkii jimcayaalkii lasoo dhaafay aan iiga sheekee jirnay, sheekooyinkii hore faaliyaashii lasoo dhaafay aan idinkaga sheekee jirnay. Maanta dhawowda guushiina hal koox ama dadkii rabay inay guulaystaana guulaysteen, dadkii kalena waa hereen. Calaa kulli xaal, dowladii hore oo waddanka soo maray waxaa ogaa jirteen markii dowladda arrin dhaqaaji ee maagto in baawur iyo awood ka weyn oo mucaaradka markaas dowladdaas ka soo horjeedo aad dhici karta inay dowladda mowqifkooda iyo natiijadooda ay gaarin, sababtoo ah marmarna waxaaba dhici kartibo isla mucaaradkaas inasku guulaysto wixii asaga rabana as samaysto. Laakiinse dowladda hadda jirto meeshii isha ku fiiqdo nibiriyaa sheegay luwaax iyo xasbadeed waxay u daahaysa male, waa ku dhiiranaane nabturuq meeshana waa ka bixine iida le warkeeda socdaa min Raas Caseer ilaa dibada ilaa qurbi joogta.
Waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan. Dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii ciddii madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad dhexdhexaad ka ahaan lahaydeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa waxay wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd. Haddana walaalkay baa ku guulaystay, waan la garab taaganahay.
Sheekada waxay u eg tahay marka dowladdan dowlad isku duburidan, isku dubu dhacsan, isfahansan, rabaan waddanka inay horumar gaarsiiyaan, isku ra'yi eh, isku mowqif eh, min gobol Banaadir ilaa ya laga gaaro waa isleeyihin, shaqaalaheeda dhammaan waa israacsiin. Taasna waxay fududeyneen dowladda inay gaarto mowqif alla rabto oo shacabka dan ugu jir. Dowladdan waa isku toosan tahay tii dadka iyo dalka iyo diinta wax u qabato. Qaybta afaraad, qodobka afaraad waxa waaye walaalayaal, sheekadii kalamaan bafalumulu xantii is ororodkii iyo xulxulashadii iyo caanihii saan loo shuwaayey oo haddana saan loo shuwaayey oo haddana saan loo qasaayey oo meel korti ay ka hadlaysaa, ayadana daawasho wacan. Waa ujeedaa mininkan saa u weyn dhismaha aad arkoosid oo qurax lama berile lagu dhisay shirka saddexdeena shirka ku eh.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Waa ogahay.
Horta wax kalena ma laga dhisan ayaantii ololaha kaambeenka socday oo baarlamaanka xildhibaanada Taawacsan inay guusha gaaraan ana ka ahayn oo inaa guusha lama qeybaa la kala ahay, mogtahay?
Xildhibaanada.
Si fiican.
Qeybtii rabti inay guulaysato oo wadankan saddex qof, weliba afar aan dhaho, afarta ugu sareyso oo hal guruub isle eh.
Si fiican.
Kan hadda la keenay baarlamaanka oo guruubkan kusoo biiri oo ninkii aan rabni ah oo ninkii aan dooranayni ah.
Oo u soo jeednay.
Oo aan soo jeed.
Cawi maalin.
Cawi maalin.
Ka waran hee.
Haddana waa kami ninkaana meesha noogu soo baxay.
Aad u qurux badan.
Dabaq kale amaan saarnaa.
Dabaq kale waa lagu daraa, laakiin hadda lacagtaa maba kala go'ays, lacag kala go'ays ma.
Abbahaa, waxaan kalan kuu sheegaa. Xildhibaanadii naga soo horjeedana wax ay haayaan ma leh.
Oo mucaaradka.
Oo mucaaradka ahay. Shilin ma haayaan. Daalee dilay. Waa noogeen. Ma fahantaadi? Annaga hadda dowladdan dhidbahan u taagnay. Way shaqaysaa dal iyo dibad. Alxamdulilah. Ninkaan rabna wuu joogaa. Ma fahmino? Wax naga daba hadlaayo, wax naga daba buuqaayo dal iyo dibad ma jiro. Kulli waa isku wada xirannahay.
Adi waxaa la dhahay bii kaa badan waa ku qaadaana luu yidhi, mogtahay?
Daadka waa ku qaadaan.
Daad waa ku qaadaa iskaa badan yaa, mogtahay?
Badan yahay, haa.
Dowladan dowlad isbiirsatay oo xataa waxaa arkaysaa shir oo dibadda lagu dhigaayo ay dhahaan hala joojiya haddii mucaaradaas yaa shir dad lagu mucaarada haddii hala joojiya dhe.
Dowladda waa Waa taagan tahay.
awooddaas ya. Waa taagan tahay. Afuufo adi kasteed ka qaadatay weji cadiinyo intee gees.
Waxaa ahaa xildhibaan guulaysta.
Waa ogaa.
Oo maraa la gaaray.
Kastid qaadatay.
Heesta in lay fahmaa biyo akoonkay buuxaan.
Xildhibaan Ajey, waxaan kuu sheegaya anaka kasteena sartaanaan ku dhisani.
Inigu waa idin fahmaa, maxaa ugu dhisnay?
Ayuub waa miyaa?
Maxaa ugu dhisnay? Maxaa ku dhacay?
Xildhibaanadii oo mucaaradkane, xildhibaan Ajey waa ku daadsantaa ku dheh.
Ajey. Bismillah.
Marka calaa itixaal waxa waaye dowladda hadda fiiri gudoomiyaha oo magaciisii oo baarlamaanka ee maxasahay gobolka, maxasahay jaqda taqsiile ilaa kan ugu sarreeya, kulli waa isleeyihiin.
Waa la doortay.
Dad aqoon leh waaye, dad aqoon leh.
Waa laga soo
Dad waa la shaqeey, maxaa dad aqoon leh waaye oo dowladnimo yaqaan. Ha loo dhisayaan ku tusinaya.
Soo dus bal isoo.
Ha, anaa ku tusinaya bees. Xildhibaanada kale fasaxna waa geleynaa, waa soo raaxaysanaynaa. Annaka waxa waaye dad muxaafid oo danta shacabka shaqeehay aan umalba ahayn, ma ogtahay? Laakiin kii shacabka ka shaqeeyan, dantiis ka shaqeynaya, waa ku baxay buuse.
Waa ku baxay.
Waa ku baxay.
Waa ku baxay, ha.
Xilkiisas ku waaye.
Waa ku waaye.
Marka waa kana ma arko sidoo kan waa noo dhisan yahay, kaas waa dhisan yahay.
Wax yara u dhiman
Waa dhul weyn waaye. Haddii annaka xildhibaano oo shaqaysan oo beesa badan tahay.
Maanaa dhibarin.
Haa.
Sax waay.
Mooshinkan inas ku guuleysano, wadaadkana asbaxo gudoomiye annaka eh oo magaciisa golaha shacabka eh oo annaka warkeena yeelaa inaan keenno.
Ballankaaba ahaye.
Maasha Allah.
Mininkaanaan ku helnay ma arkosiino geesta fasaxaan galoonaa.
Waa gelona, waa baxena.
Waxay xoolihiina hantidiina wax la khiyaama ujeedin.
Ma wax la khiyaamo.
Shaqaalaha intay ku jiraan.
Haye.
Calaa itixaal maanta wixii ka dambeeyo fasaxaan gelinaa, miniyaalkana waa la dhisaa, waa diyaaraan korinaa, bis waa dhammaad ya. Haa, adi islaantaa hoosta ka gal.
Waay, waay.
Wiji cadiinkaa tahay, maxaan dhahaa?
War war, xaaladda ka waran?
War waa la wanaagsan yahay are. War liyo xildhibaanadeennani.
Hayaa.
Haye, biyo waran.
War waa fiicanna.
Haye.
Dhib ma jiro.
Haye.
Waa
War dhib waa jira, haye, noo sheeg dhibku.
Hadda waa og tahay hadda meesheenna waxa waaye fatahaadii iyo waxa ka dhacay iyo dhibkana haysto webigii iyo waa ogta wixii isku darsoomay.
iyo waan ogaa War wixiiba waa isla wada qosleene.
Haye.
Webiganba waxaa ka sii daran.
Haye.
Dooxayagii weynaa Hargeysa Somaliland.
Hadda idinka
Oo waxaan ku nidhi sandaqaduu watay.
Haye.
Gebigoodaba qoslaya. Dhir dadku saarsaaran yihiin.
Haye.
Waa la yaabay.
Haye.
Waxaan ku wadhi madaxweynihii hurda ayaa hurdadii laga soo kiciyey.
Haye.
Soo carar. Dadkaagi waa kuwan dooxaaba wada sitee. Warba taasaanad arag weli.
Waa sax.
Haye.
Annaka laftirkeena madaxweynihii waa la keenay meesha.
Haye.
Laakiin dhibka ka jiro dhammaanteen xildhibaano oo Hiiraan ka soo wada jeedaanahay.
Waa dhab idinku xaggiina.
Meesha intaasoo qolaa degan marka Hiiraanna waa og tahay. Madaxweynihii waa la keenay, hal qolaa la tusay meesha.
Oo waayo dadka meesha joogay oo dhan aan la wada tusin.
Waa reer qurac oo keliya meeshoodii la geeyey.
Oo qasax iyo
Qasax iyo reer dabagaale kuwii kaloo dhan qaara geedaha saaran ilaa hadda.
iyo waxaas
Oo rafaadka ku jiro.
Waan maqlay.
Maba loo geynin madaxweynihii. Reer quracaa la tusay bes, waa inta kale lama tusin ilaa hadda, waa wareersan yihiin.
War annaga quracayagii kowdhe iyo qansaxayagii Somaliland wada deganaa yaa waa loo wada keenay. Waxaan ku odhi Maca carruurtii yaradu daadku sitay madaxweynaha Muuse Bixi baa ka reebayba.
Adi wax ku yimid malamaya, waxna yimid malamaya.
Yaa noo imaahay adaga?
Haye.
Sideena u joognaa.
Haye.
Weli duurka qaaraa jiro.
Haye.
Qaaraa geeda saaran.
Haye.
Qaaraa biyaha dhexdooda isaga jiro.
Haye.
Saan u sugayni madaxweynihii.
Amaana.
Waxaa la yidhi reer qoracaa la tusay.
Haye.
Waa baxay madaxweynihii.
Oo waxaan ku leeyahay heer garas, waxaan ku leeyahay sidii caleemo ululaayeen oo geedaha ay ugu saarnaayeen, aniga xataa agtayn wax soo mari Xataa malaha.
male.
Aniga waxaan dhahay hadda dadkaasa loo yimid masdhahay be ee ka war jiriya ka baadi jiriya.
Maya, xaq maaha in madaxweynaha hal qolo le la tuso Oo kuwo kale la tusin.
oo la tuso. Oo la tusin.
Xaq maaha, maxaan sameeynaa?
Xaq maaha be.
Dhib male, dhib male, waa ka doodaynaa.
Haye.
Maca dadkan uu yaxaasku cunay uu cunayo lama tusinaya madaxweynaha.
La tusay male.
Laa xawla wala.
Hal qolaa la tusay.
Hal qolaa la tusay.
Meeshaasaa waxa madaxweynihii horena ka baxay.
Oo dhegaysta.
Haye.
War madaxweynuhu horta meel uu soo gaadho madaxweyne.
Haye.
Dee dadka oo dhan lama wada tusi karo.
Sax.
Ma fahanteen? Dadka oo dhan mana wada arki kara dee.
Ma arki karo.
Ee inta in yaro kooban buu arkayaa, ma arka bas ayuu ka soo qaadanaya isaga maskaxdiisa, wuu la tegayaa.
Waa kasi.
Marka idinku ha iska boodine, qurac lama keenin oo qasax lama tusin oo galo lama tusin, waxaa waxba ku isku maaweelinine.
Waa dadkii ahaa.
Soo qolo horta lama tusin u kale.
Waa la tusay.
Waa la tusay.
Dadka waxay leeyihiin qole hebel in la tuso oo qole hebel la tusin macquul miya? Meeqaa doodayso?
Dee taas waa khalad weeyaan.
Waa taqaan adiga.
May dadka saa ku qanciyo oo maca inta xitaa lafteeda yaxaasku cuno waanu arag madaxweynuhu. Ya wuu arki doonaa dee, TV-ga buu ku arkaya. Ya marka Hadduu ka arkana laftiisa dee waa madaxweynahiisiiyu.
TV-ga ka arkay. Aniga marka gurmud ma sugayni way.
Dee gurmadka soo ka gurmadka kuwan loo keenayo ayuuba kuwana la qabayaan. Ila Soomaali meeshay wada joogto, meeshay wada joogto Soomaali meelun bay gacanta wax ka wada gelisaa, wax ku wada cuntaa.
Sax.
Marka quracna la qadin maayo, qasaxna wax la siin maayo, waa ma jirto taas.
Waa iska sugaynaa marka.
Waa iska sugaynaa. Khayr baana noqonaysaa.
Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Marka gaarigeena bal raacnaa dhabaryaba.
Kaloo la sheegaayo ma Dhahna male.
Gaarigaa bas ka sii raacnaa. Waa bal laga joogo oo laga sug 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 ha.
Waa hagaag. Markaana wargeysyada iyo markaana waa qodobka shanaad, wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Mar walba waxaa u diyaar eh Xaaji Maki, Xaaji Banaadir. Makulaasha digsiga ma furti? Haa, waa furti. Makulaasha iyada hilibka maka baxsati digsiga? Haa, waa baxsati. Baaba Maki, Xaaji Banaadira lagu xasuustaa kusoo taraarax.
Mahadsanid Cabdimuruudi Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Roob Waa Raaxo Waana Rafaad. Wargeyska Roob Waa Raaxo Waana Rafaad qormadiisii iyo boggiisii maanta wuxuu ku daafuray: nimco walba nusqaanteedii ayay leedahay, shaki kuma jiro dhib iyo dheef in ay isdhinac yaalaan, cudur iyo caafimaad in ay isdhinac yaalaan, gaajo iyo dhereg inay isdhinac yaalaan, colaad iyo nabad inay isdhinac yaalaan. Sidaa darteed dunida waxay u baahan tahay sabar badan iyo dulqaad badan in la muujiyo, ku shukrinta Allah subxaana wa tacaalana mar walba in qalbiga lagu hayo. Wargeyska wuxuu intaasi raaciyey, wuxuu yidhi: in badan waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynay in uu raxmaddiisa nagu shubo, nagu dul hooriyo, roob inuu Ilaahayna siiyo. Allah subxaana wa tacaala ducooyinkeeni waa naga aqbalay. Webiyadii aan ka shakinaynay oo qaarkeennii ay aaminsanaayeenba in la siyaasadeeyey oo ooba la xiray, qaarkeen ay aaminsanaayeen, iyagana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin biyo ayay keeneen. Webiga Shabeelle iyo Juba labaduba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin maanta waa kuwa la leeyahay wayba soo fataheene, intaani iyay soo dhaafin. Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa, ayuu yidhi qoraha wargeyska Roob Waa Raaxo Waana Rafaad. Wuxuu intaasi ku daray dadka reer Beledweyne, Jowhar, sidaas oo kale degmooyin badan oo aan magacyadoodii aan soo koobi karin, Biyo ayay dhex fadhiyaan, webigii ayaa kusoo jabay, roobab badan ayaa ku yimid, daadad badan ayaa helay dalagii, guryihii, maacuuntii, waxyaabihii noloshoodii asaasiga u ahaa dhammaantoodii way waayeen, waxaa la tageen biyo. Sidaa darteedii waxay u baahan yihiin in wax loo qabto, gurmad muuqda, gacan muuqata, hiila muuqata in la siiyo. Lianna ogow, haddii walaalkaaga uu dhaxan fadhiyo, adigana waad fadhidaa. Walaalkaaga hadduu gaajo fadhiyo, adna waad fadhidaa. Walaalkaaga hadduu madluum yahay, adna farxadaada jiis waaye. Sidaa darteed meelaha uu saameeyey ama ay saameeyeen fatahaadda webiyada, dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen dhammaantooda, wargeeska wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa inta uu Ilaahay u dooray, inta Ilaahay u deeqay, in ay hiil iyo hooba dadkaasi lasoo barbar istaagaan, lianna waa dadkeenna. Roob waa raaxo waana rafaad. Waa raaxo hadduu Ilaahay ku toosiyo, hadduu Ilaahay kaa baraariyo, waa raaxo, waa caafimaad, waa baraare, waa bashbash, waa guul, waa horumar. Haddii uu Ilaahay toosinina, waa cadow, wax buu dilaa, wax buu burburiyaa, wax buu khasaa, wax buu jijibiyaa, wax buu la tegaa, wax buu dhaawacaa. Waa saas waay. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadda webiyada iyo daadadka dhammaantooda, Allah subxaana wa tacaala bedel khayr leh inuu siiyo, in ay ka welwelin, dadkooda ay dhex joogaan, dalkooda ay dhex joogaan, wax ka xumaanaya ma jirto. Insha Allahu tacaala wixii la qaban karo in loo qabto ayaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Sidaasoo kale waxaa fooda inagu soo haysa, ayuu yidhi qoraha wargeyska Roob waa Raaxo waana Rafaad, bishii khayrka badneed, barakada badneed, nuurka badneed ee Ramadaanulkariim. Dad hadda biyo fadhiya, Ramadaantiina maalma ka dhiman yihiin, dhowr usbuuc ka dhiman yihiin. Walaalayaal, aan isku hiilino, Allah noo hiilinaya. Aan isku gargaarno, Allah noo gargaaraye. Aan isjeclaano, Allah na jeclaanaye. Aan iscafino, Allah na cafinaye, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Roob waa Raaxo waana Rafaad boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara Alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Dadkaygaan uqiiroon ayaa doqoni yeelkeeda, dalkaygaan uqiiroon ayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan uqiiroon ayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda iska dugso kolkay dani ku bado kana dareennaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscaafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobilaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xal bay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga alluu noo xasili daa'im baa tahay.
Dadka yaga iswaafaji Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Xamar Caddey inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa roob waa raaxo waana rafaad. Roob waa raaxo waana rafaad. Biyo intay ku soo gaarin aliska moosa. Uunsi gadooy isma jecla. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara, iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey, is soo mariyay, halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Baaba Maki Xaaji Banaadir aad is u mahadsan yahay. Dalkii dadka difaac u tahay dowladanimo, dalkiya dadka dugsiga u tahay dowladnimo. Adduunka waa horumari kaale aragaan ku dhahay. Dowladaha adduunka casri dhammaan horumarka daaraha dhisan dadaa gaarsiiye. Soomaaliyana isla dadkaas aan ka rabnaa. Dalkiya dadka difaacu tahay dowladnimo, dalkiya dadka dugsiya u tahay dowladnimo. Waxaa idin salaamay asxaabta faaliyahaa, Master Khodan, Aamina Macow, Master John, Baba Maki Xaaji Banaadir, Cabdow Jajumo Yare iyo qaar kaloo badan. Wiish xataa waa idin salaamaya oo dibadda joogo. Intaan barnaamijka mid lamid eh aan ku kulmi doono, anigoo Cabduqaadir Cabdikariin Abahaa iyo saaxiibkayga kaamiramaan Guuleed Salaad Khari, waxaan idin leenahay mac salaamo, mac saruuro.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.